Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xogweynow, waxaad ii sheegtay inay jirto dawo Panadol ah oo aad u haysay bulshada Soomaaliyeed, oo qofkii cuna idanka Alle uu ku caafimaadayo. Xaafad kastana way taallaa, meel kastana waa laga heli karaa, wax farmashiya loo doonanana maahna. Soo dhowow.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Duco weeye nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa markuu xanuun dareemo, jidhkiisa uu ka dareemo, inuu yidhaahdo 7 jeer: "Bismi illaahi, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." 7 jeer qofkii si dhab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaansho iyo tasdiiqa u yidhaahda, waa xanuun baabi'iye deg deg ah weeye. Bismi illaahi, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 jeer qofka Ilaahay dartii u yidhaahdaa, xanuun kasta oo hayo Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kaga qaado. Waa axaadiidta iyo ducooyinka maaragtay innaga kuwan hadda loo yaqaano baynkiilaha weeye. Haddii qofka aad adiga ku akhrinaysid oo qofka asagoo jiran adiga aad soo booqatayna, waxaad ugu daraysaa 7 jeer: "As'alu Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, as'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka", 7 jeer. Adiga markaad isku tufaysana waxaad leedahay: "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyanii, bismi illaahi, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Wakaas xanuun baabi'iyaha degdega ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay, laakiin innagu aynan ku baraarugsanayn. Aad baa u mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan, usii gudbi doonaan walaalahooda kale xanuunsan, ama aad u sheegi doontid cid walbood jecesha, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.